Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay daawadayaal, soo dhawaada, sharaf iyo karaama, habeen wanaagsan. Dagaal culus ayaa goordhow ka bilowday aagga magaalada Lowyacadde oo xuduudda ku taalla, waxaana lasoo warinayaa in ciidanka Ciisuhu ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidanka milatariga Somaliland oo lagu eedeynayo in ay ku lug lahaayeen in dad rayida laga afduubto deegaanada xeebaha kulaala. Hadda dagaaladii ka dhacayay xuduudda Jabuuti iyo Somaliland waxay usoo dagaal rogteen dhinacan iyo xeebaha, waana caqabad hor leh oo adkeynaysa in xaaladda lasoo afjaro, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim ayaa maalin ka hor wuxuu sheegay in xuduudda, gaar ahaana dhanka xeebaha Somaliland, ay qashqashaad iyo dhibaato ka wado, isagoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey dhowr mar oo kala duwan oo dhibaatooyin halkaasi ay ka dhaceenna, waxaa arrinkaasi lagu eedeeyey kuluglahaanshaheedana la sheegay inay ka dambeeyaan rag saraakiil ah oo la sheegay in ay ficiladan ka dambeeyaan, islamarkaana xaaladda ay gelinayaan meel mugdi ah. Walow markii dambe la sheegay in ay sheekadu soo yaraatay oo xaaladda xuduudaha ama dhanka xeebaha ay ciidanka milatariga Somaliland la wareegeen, haddana isla ciidanka Somaliland ayaa lagu eedeynayaa ku lug lahaanshaha ficilo aan wanaagsanayn, sida in ay caqabad ku yihiin xasiloonida, inay caqabad ku yihiin heshiiska, inay caqabad ku yihiin burburinta heshiis walba oo la gaaro, in ay doonayaan in ay dhibaato ka abuuraan halkaasi, iyo qodobo kale oo waaweyn oo dee dhowr jeer oo kala duwan loo jeediyey ciidanka milatariga Somaliland. Laakiin xogta ugu dambeysay ayaa waxay tilmaamaysaa in 4 maalmood ka hor ciidanka milatariga Somaliland halkaasi la geeyey deegaanada xuduudda ku yaala Lowyacadee, Lugahaye, Ceelgaal, Xariirad, deegaanada xuduudda ku yaala oo xataa Saylac ay ku jirto. Waxaana loo geeyay wax kale ma ahane Ciisaha xuduudda kasoo gelaya dhanka badda in la hor istaago, taasi oo la sheegay in Somaliland ay hadda ka shaleynayso, islamarkaana ciidamadii milatariga dib loo soo celinayo. Rag saraakiil ah oo aan la hadalnay qaarkood waxay warbaahinta u sheegeen in ay walaac iyo walbahaar xoogla ka qabaan siday hadda wax ku socdaan, waxayna sheegeen in milatariga Somaliland aysan daacad ka ahayn sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa. Walow markii dambe la sheegay xataa taliyaha ciidanka milatariga Somaliland inuu ku lug lahaa ficilo aan la mahadin oo gobolka ka dhacay, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda uga sii dareen, islamarkaana xaaladda ay gaarsiiyaan meel aan wax laga qaban karin. Inkastoo hadda xiisad aysan jirin oo wax dagaalaha aysan dhicin, haddana markaad eegtid siday hadda wax ku socdaan, dhaqdhaqaaqyada socda, siday wax isku bedelayaan, xaaladdu halkay marayso, waxay xaaladdu ku tusinaysaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo xuduudda ka socdaahay inuu sababi karo in sheekadu ay faraha ka baxdo oo ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalin ka hor warbaahinta si cad ugu sheegay oo yidhi: haddii laysku dayo in la qashqashaado xasiloonida ka jirta gobolka, waxaanu qaadaynaa tallaabooyin dheeraad ah, isagoo markaasi si weyn u eedeeyey beelweynta Ciise, Samaroonna ka soo leexday, taasi oo xataa tuhun sii gelisay Ciisaha oo ay yidhaahdeen malaha odayga ugu sarreeya Somaliland baaba arrintan daacad ka ahayn. Dagaaladii Ciisaha ee Samaroonka labadii bil ee lasoo dhaafay xaaladdu way deganeed. Waxaan rabaa wax yar si sheekadu dhadhan u yeelato inaan idiin sheego si halka dagaaladan hadda socda meeshay wax ka qaldameen. Magaalo la yidhahda Gaarisa waxaa ka socday heshiis nabadeed oo odayaal dhaqameed reer Sheekh Isxaaqa ay dabada ka riixayaan. Odayaashii waxay isku keeneen wakiilo ka socday Ciisaha iyo Samaroonka si heshiis rasmiya loo gaaro. Iyadoo heshiiskii socdobaa xabad ciidanka militariga Somaliland waxay ka bilaabeen gudaha magaalada Xariye, gudaha magaalada Gaarisa. Odayaashii xataa waa lagu ixtiraami waayey. Odayaashan xataa dadaal bay wadaane, xataa dadaaladu markay fashilmaan xabadda bilaaba. Xataa Somaliland taas way garowsan weyday. Xabaddii bay bilaabeen. Xabaddii markay bilaabeenna dee dad baa ku dhintay. Xataa muuqaalada markaasi lasoo baraha bulshada lasoo geliya waxay muujinayaan ciidanka militariga Somaliland oo toos u tooganaya dad rayida. Muuqaaladaas marka Ciisihii waxay ku ridaan argagax oo ah war xataa odayaashii meesha laiskugu keenay baa dirqi ku badbaaday. Haddii aan maalinkaas hal saban lagu dhufan ama hal madfac lagu dhufan, wayba rownaayeenba. Waxayna la sheegay in arrintaasi inay burburto ay sabab u ahayd ciidanka militariga Somaliland oo xoog kusoo galay Gaarisa, dad rayida laayay, dad rayida dhaawacay, kuwo kale ee dhibaato u geystay. Markii dambena la sheegay in dhibaatada halkaasi ka dhalata aysan Somaliland ka garaabin. Hadda kahor waxay xasuustaan Somaliland markii Samaroonka ay dhibaatada u geysteen Borama, magdhow baa laga bixiyey, xataa kuwii dhaawac ahaabaa dabii dibadda ah loo waday. Ciisaha la laayana dabcan warkooda badaa iska daa dabiibe, xataa dhinac looma soo fiiriyo. Taasoo marka walaac iyo walbahaar weyn ku abuurtay nimanka la yidhaahdo Ciisaha oo ay yidhaahdeenba annaga takoor iyo hebasooc gaarana laku hayaa.